Sarkaal ka tirsan booliska dalka Zambia oo sarqaansanaa ayaa xabsiga ka sii daayay 13 tuhunsane si ay u tagaan una dabaaldegaan sanadka cusub, sida ay sheegeen booliska waddankaasi. Bare Titus Phiri oo ka tirsan waaxda dambi baariska, kadib markii uu eedeysanayaasha ka sii daayay xabsiga lagu magacaabo Lindani Chelliah oo caasimadda Lusaka ka hor inta uusan naftiisa la baxsan. Markii dambe in la soo xiray waqti badan kuma qaadan sababo la xiriira in uu cabsanaa oo uusan meel fog gaarayn. 13-ka maxbuus ee laga sii daayay ayaa lagu eedeeyay dambiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin weerarro, dhac iyo sidoo kale tuuganimo. Dhammaantood hadda waa baxsadeen, waxaana bilaabatay baadi-goobka lagu doonayo in lagu soo xiro oo dib loogu soo celiyo xabsigii sida nasiibka ay uga baxsadeen. Afhayeenka booliska waddankaasi Zambia ayaa sheegay in Master Phiri isagoo ku sugan xaalad meerkiisa uu doorsan yahay inuu xoog uga qaatay furihii jeelka mid ka mid ah booliska xabsiga lagu magacaabo Sarah Randa habeenkii sanadka cusub. Intaasi dibadeed, kormeeraha dambiyada baarista ee Phiri ayaa furay qolalka ragga iyo dumarka ku xiran yihiin, waxaana uu furay tuhmanayaasha inay ka baxaan, isagoona sheegay inay xor yihiin inay u dabaaldegaan sanadka cusub 2025. 15 ayay ahaayeen eedeysanayaasha xabsiga ku jiray, 13 ka mid ah waa ay baxsadeen markii uu falkan dhacay kadib, askarigiina goobta ayuu ka baxsaday. Mr Barrow ayaana weli ka hadlin eedeymaha loo soo jeediyey. Isagoo ka fal celinaya dhacdadan, afhayeenkii hore ee madaxtooyada qaranka Zambia, ninka lagu magacaabo Zeze Njera, ayaa bartiisa Facebook wuxuu kusoo qoray: "Waan ku qoslay mar kasta oo aan sawiro dhacdadan majaajilaha, laakiin waxaan xasuustay dhacdo la mid ah habeenkii sanadka cusub ee 1997-dii. Garsooraha maxkamadda sare ee lagu magacaabo Kamaza Chanda ayaa amar ku bixiyey in la sii daayo 53 tuhmane, kuwaas oo qaarkood boolisku u arkay inay khatar ku ahaayeen. Mr Chanda waxa uu aada uga carooday xilliga in tuhmanayaasha la xiray muddo dheer oo ahayd 1992-dii, balse weli aan la horgeynin maxkamadda muddo ku siman 5 sannadood oo maxaabiistaasi xabsiga ku jireen. "Cadaaladda dib ayay u dhacday, ma cadaalad baa la diidayaa?" ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Arrintan waxaa si isku mid ah ugu falceliyey inta badan dadka ku nool waddanka Zambia oo la yaab ku noqotay tallaabada askarigan uu qaaday iyo eedeysanayaasha ay u suura gashay in ay ka baxsadaan jeelka. Inta badan waxaa la maqlaa ama la arkaa marar dhif iyo naadir ah in maxaabiist ay jeelka ka baxsadaan, sida dhowaan ka dhacday waddanka Mozambique kadib markii 1500 oo maxaabiist ay jabsadeen xabsiga oo ay ku jireen, kuwaas iyagoo ka faa'iideysanaya qallaasa siyaasadeed ee weli socda ee ka dhashay natiijada doorashada lagu marmay ee booliska waddankaasi ay sheegeen. Sidoo kale dalka Suuriya, markii dhowaan ay la wareegeen kooxaha Islaamiyiinta ee xukunka ka tuuray Bashaar al Asad, madaxweynihii muddada dheer ka talinayay, waxaa maxaabiista u suura gashay in la sii daayo. Qaarkood lama filaan ayay ku ahayd oo way aamini waayeen inay xur yihiin kadib markii loo sheegay inay xabsiga ka baxaan. Laakiin dad badan ayaa aaminsan in maxaabiista ku baxda sida lama filaanka ah iyo sida kuwan oo ninka cabsan uu sii daayay in dib loo qaban karo, iyadoo xog laga hayo qaarkood oo diiwaanka ay ku jiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.